Magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaaradda Egypt Air oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee Carabta iyo Afrika ama xataa dunida. Waa duulimaadkeedii ugu horreeyey oo ay ku timid magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay isugu jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa diyaaraddaasi la socday wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Masar ama Egypt, kuwaas oo diyaaraddaasi ku yimid, waxaana si rasmi maanta loogu sameynayay xarag jaris diyaaraddaas oo duulimaad rasmi ah ka bilowday magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay u tahay guul weyn in diyaaraddaasi ay ka mid noqoto diyaaradaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeynaya, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka fududeyn doontaa culeysyo badan oo ka haystay safarka dalka Masar oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaalidu ku kordhaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dadka Soomaaliyeed heli doonaan waxaa ka mid ah in ay si sahlan ku heli doonaan, qiimo jabanna ay ku heli doonaan fiisaha dalkaas. Sidoo kalena waxaa u fududaan doonto in adeegyo caafimaad, mid waxbarasho iyo dalxiis ay ku tagaan dalka Masar oo ka mid ah wadamada caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiskaba ku wanaagsan. Soomaali badan ayaa ku sugan wadanka Masar. Soomaaliya iyo Masarna xiriirka ka dhexeeya aad ayuu u wanaagsan yahay. Tanina waxay qayb ka tahay diyaaradaha caalamiga ah ee dunida ka socda ee bilaabaya duulimaadyada Soomaaliya. Hore waxaa u jirtay dhowr diyaaradood oo gudaha magaalada Muqdisho ka shaqayn jiray, sida diyaaradaha Turkish Airlines, Qatar iyo sidoo kale Kenya, Etoobiya iyo Dubay oo dhowaan joojisay duulimaadyadeedii, halka ay haddana kusoo biirtay diyaaradda Egypt Airline oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah. Madaxda Soomaalida iyo guud ahaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxay u tahay guul weyn diyaaradaha isdabajooga ah ee duulimaadyada ka bilaabayo dalka. Horena sidaan usoo sheegnay, diyaarado badan oo xataa ay ku jirto dowladda Jabuuti diyaaradeeda ayaa wadanka ka shaqeynaya. Ganacsiga iyo sidoo kale waxa ay sahli doontaa inay kor u kordhaan dhaqaalaha ay helayso dowladda Soomaaliya iyo adeegyada ay helayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Tartanka duulimaadyada caalamiga ah ee Muqdisho ama Soomaaliya ayaana kordhaya muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed duulimaadyada ama safarada dibaddana sidaas oo kale ay kordhayeen, waxayna u baxayaan ganacsi, dalxiis iyo sidoo kale qaar kale oo u baxaya waxbarasho ama adeegyo caafimaad. Dalka Masar waxa uu dhowr jeer isbarbar taagay dowladda Soomaaliya intii uu khilaafka adag uu kala dhexeeyey, ilaa waqtigaana uu kala dhexeeyo Addis Ababa. Madaxda waddankaasina waxay sheegeen inay difaaci doonaan Soomaaliya. Adeegyada kale ee ganacsi ee dheeraadka ah ee Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira ka dhex bilowdayna waxa ay sii xoojin doonaan xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, taasoo sidoo kalena kordhi doonta muhiimadda iyo faa'iidooyinka dadka Soomaaliyeed ee u leedahay duulimaadyadaas. Soomaaliya waxaa hore uga shaqeynaya diyaarado badan. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay inay furi doonto suuqyada caalamiga ee diyaaradaha, Muqdishona ay ka howlgeli doonaan diyaarado kale oo caalami ah. Waxaaba laga yaabaa in diyaarado kale oo Afrika iyo Yurub ka socda ay Soomaaliya ka shaqo bilaabaan, sidii ay hore u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale hay-adda civil aviationka Soomaaliya. Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunada keena dhalma la'aanta, culeysada dhanka gogasha, xanuunada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Madaxda kala duwan ee maanta ka hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo isugu jira Soomaalida iyo kuwa Masaarida ah waxay labadooduba sheegeen in dowladda Soomaaliya sidaas oo kalena ay bilaabi doonto mashaariic kale oo horumarineed oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Hore waxaan u ogeen in bangi laga leeyahay dalka Masar oo ka shaqa bilaabi doona Soomaaliya, kaas oo howlgelintiisa iyo dadaaladii lagu horumarin lahaa ay weli Muqdisho ka socdaan. Haddaba adigana sidee u aragtaa tallaabadan ka dhacaysa Soomaaliya ee duulimaadyadan Masar diyaaradeeda ee ka bilowda Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Soomaaliya maxaa faa'iidaha ugu jira?
Xaqsoor baan yeelnay tan ilaa wargacli dhagaxaa naqaanaayo qorigaba ma soo galayso doorashiyo sanaaduuq waxa la wataa aanu arabkan saxiix aanu arab raalli kahayn. Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muuse we garanaysa arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi.
Sanadkan sanad doorashada maaha, dadka yala waalib doorasho no, doorasho no.
Muusow maanta way ogoyen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey. Annaguna dee adeer waxaanu samaynaa annagayna jirtaaye.
Dankana annagaa u soo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey.
Dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka taline, muskama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqa barakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamayaa.
Dhallinyarada halka isugu timi ee Arab Weyne, war waxaan leeyahay, dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka taline, Muskama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqay, waar ma garateen? Markaa waxaan leenahay doorasho ma jirtee, ha isxiijin Muuse dhiyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanadkani sanad doorasho maaha, dadka yaa la waalin. Doorasho no, doorasho no, Somaliland doorasho no. Sanad doorasho maaha, waa sanad difaac, difaaca qaranka loo diyaar garoobo. Wax doorasho sanadka afraadta ka dhacaysa ma jirto, dadka yaa been loo sheegin.
Muusow maanta eegaya Garxajis buurtaasuu korayo, dee rag buu halaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey, ma qormaso. Annaguna dee adeer waxaanu samayn annagayna jirtaaye, dee maalinba sidaa noola hadline, doorasho wax la ma jirto. Muusow ninkii isku yimaada ee soo qaata dee doorasho ka hadla, dee asigiiyo danihiisa jirtaa. Annagu waan culanaa baanu leenahay, wax la idhaa doorasho jirtaa ma jirto. Nin walba gobolka goosa, dee annagu tan baa lena faraha ka taagtaagnaaye. Muusowe waad garanaysaa, arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin, dee saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi.
Calaykum. Waxaan qabaaq ugu diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wax doorasho laga qabanaya Somaliland ma jirto. Haddaan nahay dhalinyarada Carab, Muuse kuwii ku soo saaray waana Hargeysa, waana Hargeysa. Wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muuse we.
Waxaan leeyahay doorasho aanaan ogolayni dhici mayso haddaan nahay beelweynta Arab. Waddankana annagaa u soo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey, tanna waxaa la doonaya halkii oo kale la mariyo. Waxaanu arag ogolayn waddankaa ka dhici maayo.
Xaqsoor baanu yeelnay tan ma yeelnaa wargacliye dhagaxaa naqaanaa iyo qorigaba ma soo gelayso doorasho iyo sanaaduuq waxa la wataa aanu arabkan saxiix aanu Arab raalli ka hayn lamama qabanayaba raaca. Anagaa haka guureen Hargeysa anoo goosanna wixii ka yimid Burciyo, wixii Gebile ka Muusoo Gebile qabaabu Hargeysa annagaa iska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu yahay Abshir Yuusuf Daahir oo halkan taagan degmada Axmed Dhagax, oo anay dhalinyaradii Arab soo kacaysay. Iyo waxaan leenahay anagu Muusow, doorasho aanan halkan ka ogeyn oo aan degmada Axmed Dhagax kala socon dalkan ka dhici maysaniyo, oo sharciga aan waafaqsanay dalka ka dhici maysaniyo. Niyo ururkii Xaqsoor xagga mari baan ogeyn. Niyo Muusow, waxaan leenahay niyo doorasho aan dalka halkan laga ogeyni niyo ka dhici mayso Muusow. Degmooyin kale loo horumarinayo dhaqaalahooga, waddooyinkooga, dalkan doorasho ka dhici mayso, mana ogelin doorasho aan laga yeelin inay dhacdo.
Wax doorasho dhicaysaana ma jiro.
Uga jeedina madaxweynaha Somaliland, ilaahay soo horteed aan doorashadii ka dhacayn Gooja Cadada tega Gooja Cad.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dalkan doorasho aanaan ogolayn ka dhici mayso, mana yeelayno. Annaga dadkii wax loo yeedhinayna ma nihin. Arab baana la yidhaahdaa, waxba nalooma yeedhiyo. Haddaad namaweysa dadkaad wax u yeedhinaysana, kuwa annagu ma nihin, waanaad ku soo hungoobaysaa deegaamadayda.